Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maanta waxaan dib u helnay saaxiibkeen Cabdalle Axmed Muumin oo maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay. Sidii aan maalmahan sheegaynaba, Cabdalla ilaa maalintii Talaadada ee 11-ka bishii waan la-ayn. Maanta markaan la kulannana waxaan ogaanay in maalintii lasoo xiray habeenkii koowaad godka Jilacow uu ku hoyday, xalayna CID lagu wareejiyay 2 saac oo habeennimo. Cidda uu u xiran yahane qoraalka iyo waraysiga markaan soo dhegaysanay, wuxuu u xiran yahay, sidaan horuu sheegaynaba, wasaaradda warfaafinta. Nabad sugiddu waxay sheegeen inaysan shaqo ku lahayn, waa iska soo wareejiyeen. Booliskay maanta xala kusoo wareejiyeen. Wasaaradda warfaafinta oo xalaba warqad soo saartay ayuu u xiran yahay. Eedayntii lagu soo eedeeyey maantana waxay noqotay warkii war-saxaafadeedkii wasaaradda ay soo qortay oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala uu soo qoray, soona asaga soo qoray, akhriyane inuu yahay waxa lagu haysto war-saxaafadeedkaas inay warbaahintu jebisay, laguna haysta Cabdalla jebintaas ay war-saxaafadeedkaas jebiyeen. Kow, labane, xafiiska SJS weerarkii ay ciidamada nabad sugidda ku qaadeen habeenkii maalintii shirka jaraa'id ay warbaahintu qabata habeenkii ku xigay, in muuqaalkii laga duubay oo CCTV kamerada ay duubtee la baahiyey in lagu haysto Cabdalla, asagana muuqaalkaas la baahiyey in lagu haysto. Labadaas qodobaa lasoo qoray. Marka sida aan horuu sheegaynaba, kiiski wuxuu ku soo aruuray wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiirka ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo warqadaas akhriyay maalintii la soo saarayey. Sidaan idiin sheegaynay saaka shirka jaraa'id oo aan qabanane, kiiska Cabdalla waxaa lagu xiray xalay warqadda ka soo baxday wasaaradda warfaafinta kiiska Abuuja oo isla wasiir ku-xigeenku xilligaas agaasimaha guud ahay ee uu soo saaray oo uuna difaacayo baraha bulshada soo difaacaya inuu Al-Shabaab yahay Abuuja, muuqaalada laga qabanayo, doodaha laga duubayay. Marka sidaan hore idinkugu sheegnaba, kiiska Cabdalla waa kiis abaabulan, wasaaradda warfaafinta gaar ahaan shakhsiyaad ka tirsan oo wasiir ku-xigeenka uu hogaaminaya ay soo abaabuleen. Marka waxaan leenahay, sida aan horu sheegnaba, Cabdalla wuxuu ku xiran yahay cadaalad maaha. Haddana waxaa naloo sheegay ilaa Axadda inuu sii xiraa doono, oo wixii markii ay keeneen qoladii CID da, markii ay keeneen oo booliska waxaa lagu celiyey, waxaa soo qorteen caddayntoodii keena ma hayna yidhaheen, dibaa loogu celiyey. Marka waxaan sheegaynaa, sidii aan horu sheegnaba, Cabdalla kiiskiisu inuu isugu soo aruuray wasaaradda warfaafinta, aanan ka dalbanayno wasaaradda warfaafinta inay joojiyaan caburinta iyo cagajuglaynta. Horaan u sheegnay in wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta conflict of interest waxa la dhaho oo baahinta ku saabsan miidiyaha waxa ay baahiyaan iyo wacyigelinta miidiyahu ay sameeyaan ay wasaaradda warfaafinta nagu haystaan, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka iyo dadka la shaqeeya. Marka intaasaa warbaahinta loo caburunaa mogi, wax kale ma jiraan. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay warbaahinta Soomaaliyeed, Cabdalla insha Allahu maalmaha soo socda xorriyadiisu waa heli doonaa, si dhibkii loo geystana magdhow iyo wixii aan u baahannaha waa dalba doonaa marka la sii daayo kadib. Waa mahadsantihiin.